Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdulaahi Dollo, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal ku socda xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ku matala dowladda dhexe. Cismaan Dollo ayaa sheegay in maalmahan ay soo baxeen xildhibaano saaxiibadiis ah oo dana gaar ah isku aruursaday, kadibna iska soo saaraya qoraallo ay taageero ku muujinayaan ama ay wax ku diidayaan. Xildhibaane, waxa aan ku xasuusinayaa marka hore inaad tahay xildhibaan qaran, marka xigana xildhibaan ahaan waxaad sharci u leedahay codka, wuxuuna yaalaa baarlamaanka gudihiisa, ayuu yiri Cismaan Doollo. Doollo ayaa intaasi ku daray, marka keliyaad xildhibaan wax saxiixi karto waa marka aad mooshin qoraysid, balse waxaa nasiib darro ah adiga oo shaqadaadii fasax la'aan uga maqan, waajibaadkii aad u dhaaratana kasoo bixi waayay, inaad sidii hay'ado iyo dowlado shisheeye qoraal soo qorto. Ugu dambeyntii, xildhibaan wasiir Doollo ayaa talo siiyay xildhibaanada saaxiibadiis ah, isagoo u sheegay inay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka oo ah halka lagu kala baxayo. Xildhibaanow, codkaaga, sharaftaada iyo waajibaadkaaga baarlamaanka ayay yaalaan ee ka shaqeey midnimada dalka iyo dadkaaga oo taageer dowladnimada. Aamin doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cismaan Cabdi Doollo oo ah xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doorto Puntland iyo Jubbaland ayaa intooda badan kasoo horjeestay dowladda federaalka, iyada oo taageero u muujiyay madaxda maamul goboleedyadaasi oo dhabarjabin ku ah meelmarinta qorshaha dowladda federaalka.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.